Waa ku salaamay saaxiib, wakhti kastoo kuu tahayba wanaagsan. Haddii aad tahay qof Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro, dhiiggaagu waa inuu noqdo 100% ka dhiiranaanta xumaanta iyo ka diidinta waxyaabaha aan ummadda Soomaaliyeed anfacaynin ee lagula kacay. Sidaad ogtihiinba, Somaliland waxa ay saxiixday in ka badan 20 kilomitir oo istireed iyo ballacaba oo Itoobiya u saxiixday. Horaantii sanadkan waxaa Itoobiya aad ay ugu haminaysay inay hesho bad ay ka soo dejisato waxyaabaha ay u baahan tahay, islamar ahaantaana ay kaga maaranto badda Jabuuti oo in muddo aba ay kala soo degaysay waxyaabaha adeega ee dalka Itoobiya uu u baahan yahay, hadday saanad military noqon lahayd iyo hadday noqon lahaydba dhinaca ganacsiga. Taa beddelkeeda Itoobiyaanku waxay in badan isku dayeen inay helaan bad ayaga u gaar u ah oo iyagu ilaashanahayaan, cidna aysan ogaan karin waxa ay kala soo degayaan iyo waxa ay kala baxayaan. Meelo badan ayaa laga filayey oo dadka badanaa inta badan waxay islahaayeen Soomaaliya marnaba ma ku dhiiran doonto Itoobiya, sababtoy tahay Jabuuti iyo Eritrea Asmara unbaa la islahaa way ku dhiiranaysaa. Balse Itoobiyaanka waxaad moodaa inay u fududaatay ama u fududaatayba arrinkii riyada badda ahayd. Xalay aad ayay u dabaaldegahayeen Itoobiyaanku, maseejyada iyo boostiyada ayaa la isla dabamarayay, sababtoy tahay riyadoodii ayaa u rumowday. Si yar oo dhib yar ayay ku heleen badda ay intaas ku haminayeen. Bulshada Itoobiyana inta badan waxay fiirinahayeen oo indhaha ay ku hayeen, ma Asmara la aadi doonaa mise Jabuuti ayaaba dhiil kale lala geli doonaayo qayb kaloo saldhigoo weyn ba Itoobiya ka samaysan doontaa. Sidaad ogtihiin, Itoobiya waxay Jabuuti ku diidan tahay, Jabuuti waa meel saldhig u ah caalamka, wadamada reer galbeedka ama dowladaha quwadda leh dhammaan way ku sugan yihiin. So Itoobiya waxay rabtaa meel ayada keligeed isticmaasho. Uma suurtagelaysa marka wax walba usoo degahaya, dhan sirdoon ahaan iyo dhan military qalab, wax walba inay u qarsoonaato. Laakiin taa beddelkeeda waxa ay waddo dheer iyo tu gaabanba u martay inay hesho bad ayada u gaara. Somaliland waxaad moodaa in maaragtay maanta ama Soomaaliyaba in la qaybsanahayo oo dad shisheeye ah cadow ay kusoo duuleen. Haddii aysan maanta la iska qabanin oo laga horteginna, dee wax walba wuu dhici karaa. Waxa weye ta kalena koonfurtana berri baa lagu darsanaya. Anigu waxaan aaminsanahay kulley ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waa ficiley, dhiigoodu waxa weye waa dhiig maaragtay aad oo maaragtay meel sare u jooga, inaysan waxaas yeelaynin ayaan aaminsanahay. Filcelin badan ayaa haddaba laga sameeyey, badanaa inta badan dadku aad ayay uga filcelinayeen. Qofka Soomaaliga marka waxaa waajib ku ah inuu ka dhiiranaado oo uu ka feejignaado dhibaatooyinka ama dhagarta.